Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta sharafta badan. Waxaa jiro arrin halis badan oo ay sameeyaan qaar badan oo muslimiinta ka mid ah. Arrintaasna waa qofka in uu seexdo asagoo dhar la'aan ah ama asagoon asturin cawradiisa. Laakiin daawadayaashayda sharafta badanow, ma isweydiiseen maalin maalmaha ka mid ah waxa uu shaydaanka kugu samayn karo marka aad seexato adiga oo dhar la'aan ah? Laakiin intaan u sii gudagelin fiidiyowga, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan fiidiyowga. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee janaalka aragtana, subscribe-ka taabo si aad noogu soo biirto. Waxaa wanaagsan oo diinteennana nafartay in aan asturno cawradeenna, xitaa haddii uusan qof noo jeedin. Markii laga reebo meelaha ay daruuriga tahay qofka in uusan asturin cawradiisa. Waxaa waajib ah qofka xitaa keligiis markuu yahay inuu asturo cawradiisa, asagoo ka xishoonaya Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Maxaa yeelay Allah ayaa u xaqnimo badan in laga xishoodo. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Can Mucaawiyah radiyallahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, cawraatuna maa na'tii minha wamaa nadar. Qaala: احفظ عورتك إلا من زوجتك أو ما ملكت يمينك. قال: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا كان القوم بعضهم في بعض. قال: إن استطعت ألا يرينها أحد فلا يرينها. قال: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا كان أحدنا خاليا. قال: الله أحق أن يستحيي منه من الناس. Waxaa ku cad xadiiskan in qofka aysan u wanaagsanayn in cawradiisa uu qaawiyo xitaa haddii uu yahay keligiis, maxaa yeelay Allah ayaa u mudnaan badan in laga xishoodo. Waxaa macquul ah in shaydaanka uu dhib kuu geysto, maxaa yeelay wuxuu ku yahay cadow bini'aadanka. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Inna ashaydaana yajrii min al-insaani majra dam. Shaydaanka bini'aadanka wuxuu u maraa meesha dhiigga uu u maro. Marka insha Allah aan ka digtoonaano arrintaas, aana iska ilaalino. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Fadlan share garee fiidiyowgan. Wassalaamu calaykum.